Samafale Kaariye, Samafale Iidle, yaah, idinka oo ummadda Ilaahay dhiigooda iyo dhacaankooda iyo wixii ummaddu ku sadaqaysatay shaqo ka soo dhigateen iyo mashruuc oo sida qaabkaa u shaqaysatiin, xataa qaab qof kasta uusan aaminaynin ama uu iska dhaadhicinaynin dadkaana tuugo ah.
Waxaa jirta gabar fanaanada marka oo rabta gabadhan sidee nolosheeda stresska iyo qolka isugu soo xirtay inay iyadana u waasho. Waa Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo, anu kuma caynayo, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeedaa tahay, kuley dulmina kaama gelaya, laakiin adiga dulmiga aad u bareertay in aad nagu samayso aniga Kaariye, walaal, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala uga cabso. Maanta waa adduun, barina waa aakharo, dulmigana ma fiicno.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, maanta social mediaha ninkii waxaa laga hadalhayaa Samafale Iidla ahaa, asiga iyo gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd dagaalkooda oo xilka isku sii shareeray. Bal maxaa laysku haystaa? Weliba taa waxaa kasii daran, Farxiyo Kabayare waxay sii leedahay ninkii Samafala Kaariye ahaa islaftirkiisa fara badan ayaan ka haayaa, dad oo ku tigra falay ayaan haayaa arrimahooda. Bal horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Anaga Ramadaan waayo, qofna ku dambaabi mayno. Dad fara badan oo social mediaha caanka ah ayaa iyagana falcelin ka sameeyey arrintaa gabadhii Farxiyo Kabayare iyo Samafale Iidli waxay isku haystaan. Gabadhan aa ujeedaan arrinteeda ayay isku haystaan. Dhaqaale ayuu gabadhan u aruuriyey Iidle. Markuu u aruuriyey dhaqaalihii inuu ku wareejiye la rabay, xoogaha wuxuu geliyey meermeerin fara badan ayay leedahay, sida gabadha afkeeda ay ka caddaynaysa iyadana. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh, Ramadaan waayo, annaga qof aan dhahayna sidaasuu yahay ma jirto, laakiinse wixii la sheegay wax unbaa ka jiro. Bal gabadhii Farxiyo Kabayare aheyd oo mar kale iyadana soo hadashay oo ka hadashay Iidle iyo ninkii Kaariye ahaa, bal muuqaalkaas ayaan isla fiiri doonaa. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhaayay. Bal soo dhawaada saaxib yaal, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa aan soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalkii idinku badin maayo, muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa una kala garqaadi doonaa. Xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh, annagoona qofna aan aflagaadaynin. Bil Ramadaana lagu jiraa, dhinaca comediga ayaan wixii afkaar iskula wadaagaynaa. Bal soo dhawaada, muuqaalkan ila daawada.
Magacyadaaba iigu daranba, magacyada lala baxay oo intaasoo sannadood lagu soo shaqaysanayay oo xaaraanta lagu cunayay aaba iigu daranba. Samafale Kaariye, Samafale Iidle, yaah, wax badan muuqaaladiina ummadda waa daawatay, wax badanna dad wanaagsan oo khayr ka shaqaynaya waa laydiin maleeyey, wax badan waa laydiin maleeyey. Galabta TikToka waa tan TikToka idinku qabtay, idinka oo dembiilayaal ah, idinka oo ummadda Ilaahay dhiigooda iyo dhacaankooda iyo wixii ummaddu ku sadaqaysatay shaqo ka soo dhigateen iyo mashruuc oo sida qaabkaa u shaqaysatiin, xataa qaab qof kasta uusan aaminaynin ama uu iska dhaadhicinaynin dadkaana tuugo ah ama waxaan dan kale kale ama mashruuc ka wato ama inay ku shaqaystaan ay uga dan leeyihiin, qof isdhahayo uusan jirin. Anigaa ka mid a intaasoo sanaa idin daawanayay, weliga iguma soo dhicin ilaa iyo hadda last 3 days inaan baaritaanka idinku sameeyey aan waxaa tiin kusoo ogaada mahe. Aniga naftirkayga ummaddan la mid ahaa, waa ila fiicnaydeen. War wiilashan waqtiga iyo juhdiga ay gelinayaan dadka masaakiinta ah arka bal, maasha Allah, wiilashan wallahi aakhiradooda waa u shaqaysteen, ajiri shaqaysanooyaan, ummadda tabaalaysan ay caawinooyaan. Yaa galabta TikToka markaan idinku qabtay karbaashka yaraayo idinkaga naxsaday, inaan idinku dhaafayo ma umalaysin? Intaas inaan idinkugu simaayo ma u qabtiin? Baaritaankaan idinku sameynaya last 3 days, informationadiina aan raadiyey, shaqadan waxa qaabka u qabataan aan raadiyey, dadka sidaad u dhacdaan aan raadiyey, mashruucan sida aad ku gasheen iyo sida aad u sallaxateen, wixii oo dhan markaan soo ogaaday. Marka hore waxaan islahaa, Farxiyooy, waxba public ha keenin, ummadda ha ku ceebaynin, dhallinyaro waaye. Way ka noqotay ayadoo khalad tahay lixda lixaad, ayadoo Ilaahay idin siiyo shaqaysan kartaan. Waryaa, gaari gacana riixi kartaa, bagaasha aa ka shaqayn kartaa, bagaash dukaan yaroo bagaashaa furan kartaan. Laakiin qofka markuu Ilaahay iimaanka ka qaadayo, meel xunuu uu lacagta iyo shaqada irsaaqada ka raadiyaa. Saasaaba ku damacdeenba inaaba naaga iyo ilmo ka korsataan, soo maha? Sadaqa aruurinaynaa intaad dhahdaan inaa ummadda saa u gashaan, soo ma aha? Mashruuciinni aniga informationadiina si fiicana u hayaa, si fiicana u hayaa.
Xogab aad u fiicana idinka hayaa labadiinaba. Marka hore waxaan islahaa qalad kastoy ku jiraan hoos ula hadal, waani sidaan shaqa ma ahane, shaqo ka fiican Ilaahay ha idiin sahlee. Inta aad horay sun iyo waabaayo u cunteen, Ilaahay ha idinkaga meel bixiye. Idabdaradan joojiya, sababtoo aniga idinma soo raadsan, waa laygu kiin soo dacweeyey. Qof dhibana ah, hooyo ah, masaakiin ah, cudurka maqaarku ku dhacay, uur leh, tabaalaysan, meel silicsan joogto, dayacan, oo aan caawinayo oon TikTok ka soo helay oo ummadda dhan markhaati ka ahayd, ayaa aniga Iidlow iga kaa soo dacwootay. Facebookan sawirkaaga soo dhigay, sida ugu dhaqsiyaha badan iisoo raadiyaan ku dhahay. Waa isxantaa toorisay, gafuurkaa taagtay. Yarka championa noo dhexeeyey oo inta isoo wacay igu yidhi, "Abbaay, gartaan anaa galaayay, Farxiyooy, wixii qaldan oo dhan waa la saxaya, ninkaan anaa canaananayo, wixii uu qaldayn anaa saxaya." Champion iyo waxaan isku xiray yarkaas samafalaha ahoo oo hay'adda la shaqeeyo oo the best guy ah. Kabacdi wiilkii gabadhiyaan isku xiray. Waxaa idhi, "Okay, bo arrintaas dhamay." Marka bartiyaan kaaga haray. Wiilkii waa ku kari waayey, si kastuu ku waaniyey. Marka dambe safaruu iska aaday, saakuu baxay, shala subaxuu baxay. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Abbaay, waa baxay ninkina, in ku filan waan la hadlay." Maxaan sugaayay? Inaad tartiib hoos waxaaga u dhaqato. Gabadha lacagta lambarka aad u haysay way ogaatay, Hormuuday kasoo ogaatay. 4800 inaad siiso, bannaankana aad ka marto. Sheeko waxaa keentay ah 4800 ma u haayey, 3500 aan u hayaa. Weliba videogan kasoo duubaa markaan siinayo, because already bacdiyaa kugu kacda. Waxaa istiri maantay kugu darantood fashilmaysaa haddaan naagtan aad lacagta iska siisood ka tagto, inaysan ku cafinaa laga yaabaayo. Silci aad soo marsiisay iyo afartii bilood lacagtii sadaqada aad u aruurisood ka haysatay, lacagihii aad ka leexsatay, inta aad ka inkirtay, inta aad ka cuntay, waxaas oo dhan ay sheegi kartaa. Saa isu nadiifiso. Already qoftan kaba yaray kugu dacweysay. Waxaa laga yaabaa in shaqo lagaa rabay inaad mar hore qabato. 4 bilood iyo bar aa lacag ummadda Ilaahay usoo aruurisaad, uga soo aruurisaad ka haysatay. Heer waxaa gaarta aad dhahdo markaad dhasho inaad dhimataa laga yaabaa, ciyaalkaagan dhaxal u siinaa. Ninaan yaabin aa waa yaabay dhaho. Fiiriya, u fiirsadaya gabadha aan TikTok inta ka soo arkay ka naadiyey Facebook, aan kabacdi khayr Allah siiya Facebook lambarkeeda ii soo heleen, oon raadiyey, oon caawimaadda u bilaabay, oo Ilaahay ma aragta dee Ilaahay irsaaqadda Ilaahay waa ballaaran tahay, dadkuuna isugu soo dhiibaa Ilaahay irsaaqadiisa, Ilaahay ummadiisa irsaaqadda ayagoo isugu soo dhiibaa. Ilaahay isoo diray gabadhaa TikTok intaan ka soo arkay, aan ka qaracmay, soo raadiyey, soo helay. Maalin iyo habeen, maalin labadeeda gelin aan lambarkeedii markaan saa Facebook usoo dhigay, TikTokana dhigay. TikTok anigama isticmaalay, Snapchatkayga iyo Facebookayga aan lambarkeeda dhigay iyo magaceeda. Lambarkaas Fartuun biliis, hooyooyinkii Soomaaliyeed ugu tuura, qof walba wuxuu awoodo. Markaan soo dhigay maalintaas gelinkii hore iyo gelinkii dambo, gabadhaas $2,000 oo telefoonkeeda ugu dhacday. Way isoo wacday, waxay ugu tiri, "Farxiyo, 2000 iisoo dhacday oo dadkaagii aad iisoo dirtay ay iisoo direen." Wallaahi dha abaayaha aada u farxay. Waxaan idhi, "Abaay, 9 biloodaa ku jirtaa, waa xanuunsan tahay, waxaan ka waloolsanaa dhalitaankaaga inaad maaragtay walbahaarto. Marka waxaan idhi, waxaan ku faraxsanahay 2daas kun inaad ku dhali doonto oy kuu noqon doonto qarashka aad ku dhali lahayd. Waxaan kaa ballan qaaday bishaan soon cid wax kale ma qabanayo, cudurkaas maqaarka inaad dhakhtar fiican u hesho, lacag fiican laguu helo, lagu caawiyo aa ballan igu ah, mana kaa seexanayo bishan soonka." Gabadhiyo ballanteenu saas tahay. Ani waxaan u haystaa gabadhan hadda le inay TikTok soo gashay. Gabadhii le isoo wacusa 2 beri kabacdi, "Farxiyaay walaalaha, ma garanaysaa ee nin la yidhaha Iidle?" "Abaaye, ma kasaayey, muxuu ahaa?" Ku samafalay Iidle la yidhaahdo oo markaasaan magacii intay ila hadlaysayaan aan waxaan geliyey Facebook. Ninkaanaba sawirkiisii soo baxay. Sawirka screenshot ka qaada, ninkaan miyaha? Iri haahe. Tiri, "Maxaa ninkaan, maxaa ka qaldan?" Abbaay waxay dhahday, "Ninkaan 4 bil iyo bar ka hor qofkii iigu horreeyey oo isoo duuba oo ummadda iisoo bandhigu ahaa. Saasuu ii gala, saasuu ii gala, saasuu ii gala, saasuu ii gala, saasuu ii gala. Ani gabadha aan TikTok ka soo helooyo oon kasoo arkooyo waxaan u qabaaba inay hadda leekoyday. Waa gabar soo silicday, lagu soo adeegtay, wejigeeda lagu qaraabtay, lacaga lagu aruursaday, telefoonka laga dansaday, la bahdilay."
Si bili aadan aan loola dhaqmin ayuu ula dhaqmay. Gabadha waxyaabihii ay ii sheegtay madaxii ay weynaaday. Ninkan sawirkiisaan soo dhigay, sida ugu dhaqsiyaa badan ila soo xiriiraan dhahay. Ilahay amarkiis yaraa isoo wacay oo samafalaha saxda ah oo hay'ada la shaqeeyo oo lacag xataa ma soo marto wiilkaas, lacag gacantiisa kuma qabto, oo si saxahoo dee la yaqaano hay'adaha dadka caawiya, ayaga hay'adu la shaqeeyaa, waana samafale Champion la yirahdaan jecelahay magaciisa. Wiilkaas aa Facebook soo wacay, wuxuu yidhi: "Farxi, ninkan waan aqaanaa, maxaa jiro?" Waxaan ku yidhi: "Abow, af dhagahaaga ku dhegayso, gabadh afkeedana ka maqal." Gabadhii wiilkii aan isku xiray, wuu dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Abaay, waxaasoo dhan ay sheegaysid waa khalad. Ninkaas waa la hadlayaa arrintaana. Farxiyo saa sheegta waaye, hoosaan u dhammaynaynaa, adiyaan samaynaynaa. Abaayo, bal aan iga warsugo, iidaa." Wiilkiyaa ku maqnaa. Wiilkii dhowr mar inuu la hadlo ii sheegay. Wiilkii safaraa soo galay shalay, soo wuxuu yidhi: "Abaayo, Turkiya u socdaaye, waa ku salaamay." Ninkiina intaan la hadli karo waan la hadlay, inuu wax wixii siday ku habboon tahay uu u sameeyo. Waayahay abuu, khayr Allah ku siiya. I hope inuu ma aragtay waxaa iska dhameeyayo. Waayahay, galabta le waxaa arkayaa gabadhiyo oo TikTok inta soo galay, ilaa anigana waataan fariin u diro, ila soo hadal. Marka wuxuu is yidhi: "Waa fashilmi doontaa naagtan, ayada fuusta ku riix, waa naag xun dheh, lacagti mar horaan siin lahaa ti video inaan ka duubay diiday." Sababtay gabadha videoga u diiday, videoga haddaa tiri aan kaa duuba hadda marka aniga Facebook soo dhigon ku yidhi ila soo hadal, oo gabadha ee already kaa soo dacwootay, inaad raad gadataa rabtay oo aa 3500 ilaa wixii kala dhan oo kugu tageene inaa video ka duubto. Videoga marka hadda la duubaayo dee macna ma samaynaayo. Ayadana way kaa khawaaftay, waxay ku tiri: "Aniga intaan ka badan ima gumaysanayside, video igama duubaysida, lacagtii 4800 ii keen, naguna kala wad." Intaasoo wax laysku haystay. Saaxib, galabta markaa TikTok soo galaysay, macnaheedu wuxuu ahaa wax kaba yara og tahay, balaayaa og, isnadiifinin oo nadiifa iska dhig, soo ma ahan? Saas nadiif kuma noqonaysid. Laakiin markaan idinka degay, karbaasho idinka degay, hoosaan joogo, maqlaya maraa.
Ilaahayna ha ku caawiyo. Fartuuna waa walaashay, ha la ii daayo wax walba hadday dhahdo. Keliya waxaa isku fahmi waan waxaa waaye, walaal, ani ammaanada markaa gudbinaya waxaa rabaa si kalsoonida usii qurux badnaato, muuqaal yaroo kooban oo aan dadka ku tusaayo noloshaadi wixii iska soo bedelay inay ammaanada kusoo gaartay. Adigana intayaa diiday oo aad muddo 4 bilooda anoo ammaanadaada igala wareeg ku dhahayo aad culays igu saartay. Maantana wixii social media imaadeen, dadkuna way arkeen ee xaalka siduu u jiro. Waxaan ku faraxsanahay in aan lagu dhibaataynin, lagu dhimriyo, lagu wanaajiyo. Qof walbana Fartuun iidla hadday haysato, iidla haysataa, hala iska daayo, waxba yaan loo qabanin, ha igu nafisto. Waxay rabtaa ay dhahdo, wallaahi anaa ku faraxsan. Habeen iyo maalin waxay rabta hadday dhahdo, anaa ku faraxsan. Waa walaashay, xaaladeedaan ogahay ee culeysyada jiro. Nafiskeeda haddaa noqdana dee dhib ma lahan. Abbaaya, guulayso, Ilaahay ha ku caawiyo. Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga yeelo kuwii acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan ka faa'iidaysto, Ilaahayna uu ka aqbalo. Walaalayaal, waxaan joognaa deegaano miyi ah oo raashin qaybin iyo bidhaamin aan ka wadnay. Waxaa raba muuqaalkan, ana internet fiican ma haysto, laakiin waa idiin soo dhiibi doonaa, ammaano idinku yahay. Siina share gareeya, siina like gareeya. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa gabar social mediaha imaatay shalay oo gabadhan Fartuuna waan hore u caawinay, ammaano u aruurinay, culeysna uu ka yimaaday sidii loogu wareejin lahaa. Gabadhan social media waxa keena waxaa horta bisha 11aad caawinay. Ilaahay subxaana watacaala intii ka qayb qaadata ajir xasanaanta ka siiyo. Walaalayaal, ammaanada way culus tahay, social mediana dhib badan ayaa yaallo iyo dulmi badan. Anna ma rabo wax lacageed iyo afaaro lacageed inaan faraha la gashto. Weligii alihina waa iska baryeeli jiray. Gabadhaas marka wixii loo aruuriyey ayaan ka codsannay inaan ku wareejinno oo aan dadkii Soomaaliyeed horgeyno wixii soo gaaray iyo nolosheeda se isku beddeshay. Iyadana way ka cudur daaratay marar badan, marar badan, marar badan. Markii dambe, ugu dambeyn, waxay lugta la gashay dad iska dhib badan oo ma aragta xumaan un ka shaqeeyo kubiyaa. Marka gabadha waddo qaldan u leexiyey. Laakiin waxaan ku faraxsanahay gabdho Soomaaliyeed oo shalay live sameeyey oo aan halkan uga ammaanayo, qalinka Soomaaliya ugu horreyso, inay garti gashay gabadhii si public ah go'aaminay inaan lacagteedii ugu wareejino. Ammaanadana aaday u culus tahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala dhammaanteen hana xifdiyo. Waxaa jirta gabar fanaanada marka oo rabta gabadhan sidee nolosheeda stresska iyo qolka isugu soo xirtay inay iyadana u waasho. Waa Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo, anu ku macaynayo, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeedaa tahay. Kulley dulmina kaama gelaya, laakiin adiga dulmiga aad u bareertay in aad nagu samayso aniga Kaariye, walaal, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala uga cabso. Maanta waa adduun, barina waa aakharo. Dulmigana ma fiicno.
Haddaad go'aansata, Farxiyaay, inaan annagoo wanaaggaas iyo kheyrkaas samaynayno iyo Soomaalida isjecel ee wax la baxayso inaad, ma aragtay, tashuush ku furto, dadka Soomaaliyeed garaad bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, indhahoodaana u macalina. Walaal, marka waddo qaldan ha ka dhicin, wakhtigana yuu kaaga lamaanin walaal Soomaaliyeed xantiisa. Ilaahayna uga cabsaan ku leeyahay. Walaashay baa tahay, weligii islama hadlin, waxba nama dhex marin, mana rabo maanta inaan xiriir iyo wadahadal samayno, laakiin waddada wanaagsan ku soo noqo. Idinkana waa mahadsantihiin intii Iidle u hiilinaysay. Walaalayaal, waxaan leeyahay gabadhaasa loo hiiliyo. Gabadha stress iyo buuq iyo waxyaabo kala duwanaa iska haysto, wehel ma haysato. Intaas ay hadlayso way nagu nafisaysaa. Marka haddii Iidle waa saan ay tiro, waxaan idinka codsana xataa ha lagu raaco si ay moral u hesho oo ay ugu degto. Yaan hor istaagin gabadhaas. Ani hadday haysato, anay haysataa. Idinka si qaasa u mahadsantihin, respect-aa idin hayaa iyo wanaagga iyo waxaad ilaalinaysin waxaa waaye Soomaalinimo iyo qayamka dadka in la caawiyo. Taasna waa ku mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Qoftaas fanaanadana waxaan leeyahay, waxaan aad samaynaysid Ilaahay oga baq. Haddii Ilaahay oga baqaynin, de qof Ilaahaygiis ka xishoon waayo, cid hor istaagi karta ma lehe. Go ahead, take your time. Waxaad samayn kartana, walaal, sameey. Dadku laakiin waa Soomaali, weyna ku yaqaanaan wakhtiga iyo energy-ga meel uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kaaga qoraayo yuu kaaga dhammaanina. Wanaagga ka shaqeey. Soomaalida inay iscaawisana waa waxa adduunyada aan uga duwannahay, waa waxa aan ugu nasabsannahay qaaradaha kale adduunka. Maxaa yeele Soomaalidu hiil bay isku tahay, iyadaana iscaawiso, wayna iscaawin doontaa. Waxaad dhahdayna, walaal, annaga waxba nooma gaarsiinaa inaan magac iyo sharaf iyo qadarin kasii qaadna maahine. Waad mahadsantaha, adigana waa kuwaaniyey. Idinna wallaahi qalbigaa idinka jeclahay. Gabadhaasna waxeeday inay la wareegto waan ku faraxsanahay.